بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Al-Usuul Athalaatha muqadimaadkiisa. Waxaan soo gaarnay meel sheekh uga hadlayo millata Ibraahima xaniifa, muqadimada labaad ka mid ah. Sheekhu wuxuu yidhi: iclam, waxaad garataa, arshadaka Allahu litaacatihi, Ilaahay ha kugu toosiyo, ha kugu hanuuniyo daacadiisee. Ninka duco weeyaan, bilirshaad ugu ducaysanaya inuu Ilaahay hanuuniyo. Ducooyin badan waa kusoo aroortay qofka inuu ku ducaysto inuu Ilaahay toosiyo. Sida xadiis Saxiix Muslim kusoo aroortay: Allahuma ahdinii wasadidnii. Wuxuu yidhi litaacatihi, daacadiisa Allah kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, xaniifiyada la sheegay, millata Ibraahiima ahayd, diintii Nabiyullahi Ibraahim, an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabudo, waxdahu, xaalu keliyaha, mukhlisan, xaalaad u barax tiraydo oo u keli yeelayda, lahu isaga, addiina, diinta aad u keli yeelay, addiina, caabudidda, cibaadada aad u keli yeelaydo. Wabidaalika, midaas ayuu amara Allahu, Ilaahay wuxuu faray, jamiica annaasi, dadkoo dhan, wa khalaqahum, wuxuuna u abuuray, lahaa, liajliha, iyadaas u abuuray, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga maana u abuurin, iyo walinsa, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane. Wamacnaa yacbuduuni waxa weeyaan ay yuwaxiduuni, inay keli yeelaan cibaadada, ii keli yeelaan. Meeshan marka sheikhu wuxuu ku sharaxay millatu Ibraahim oo Ilaahayna faray inaan raacno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: thuma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Ilahay wuxuu faray in nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu faray inuu raaco diintii Nabiyullahi Ibraahim. Macnaheedu marka waxay tahay innagana waajibay nagu tahay inaan raacno diintii Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inay xaniifiye tahay, diin xaniifa inay tahay, millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin, shirkiga inuu ka foga ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kaana xaniifan muslima, xaniifu Ilaahay ku tilmaamay. Marka diintaasa Ilaahay noogu yeeray, diintaasa Ilaahay noogu yeeray. Xaniifkuna waxa weeyaan qofku inuu diinta uu Ilaahay u kala yeelo. Waa sidaasuu sheekhu ku fasiray: an tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay inaad keligiis caabuddo waa cibaadada aad keli u yeesho. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: addiinu alxaniif waaliqbaalu cala Allahi waxdahu waalicraadu cama siwaah. Aliqbaalu cala Allahi waxda, Ilaahay inaad qaabisho oo keli ah, waalicraadu cama siwaah, axad kaloo kasoo harayna inaad ka jeesato, shirki inaad ka jeesato, iyo kul maa yucbadu min duuni illah. Aliqbaalu cala Allahi waxdah walicraadu cama siwaah, waa intaan sheekhu fasiro oo kale, an tacbud Allaha waxdah mukhlisan lahu ddiin. Mukhlisan lahu ddiin bimacnaa waxay tahay inaad keligiis caabudo, aadna ka jeesato wixii kasoo haro oo dhan. Wabidalika amara Allahu jamiica annaas, taasaan Ilaahay faray dadka. Ilaahay kelimaduu baaqi ka dhigay weeyaan kalimatu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim diintiisii. Qur'aan waxaa kusoo aroortay Allah subxaana wa tacaala inuu ka warramay Ibraahim inuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun, waxaan beri ka ahay buu yidhi waxaad caabudaysaan. Aabihiis iyo qownkiisii ku yidhi: waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Markii laga reebo kii abuuristeyda bilaabay, midkii abuuray markii laga reebo inta kale beryan ka ah. Ila aladii fataranii, culamada marka waxay yidhahdeen, iyo inanii baraa'u mima tacbuduun waa laa ilaaha ila Allah. Waxa weeyaan inanii baraa'u mima tacbuduun waa laa ilaahay u dhiganta, waxaan beri ka ahay dhammaan waxaad caabudaysaan. Ila Allahuna waxaa u dhigma ila aladii fataranii. Marka laa ilaha ila Allah weeyaan. Ilahay marka hadalkaas uu yidhi iyo oraahdaas wuxuu ka yidhi: wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun.
Ilaahay wuxuu ka dhigay oraahdiisaas kelimad baaqi ah oo caqibkiisa iyo ciribtiisa dambe iyo dadku dhali doono ka dambeeya baaqi ku ah. Dadka ka dambeeyana waxa weeyaan ambiyada dhan, ileen ma jiro nabi lasoo diray nabiyullahi Ibraahim kadib oo nabiyullahi Ibraahim aan ku abtirsan. Dhammaan waxay ku abtirsadaan nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam intii ka dambeydoo dhan. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay kelimadiisaas inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii, oo u dhiganta laa ilaaha ila Allah, wuxuu Ilaahay ka dhigay baaqiyatan fii caqibihi, mid baaqi ku ah ciribtiisa dambe oo warasadiisa dadkiisa baaqi ku ah isaga ka dambeeya, lacallahum yarjicuun, wax mudayin inay usoo laabtaan. Taasaa marka Ilaahay ummadoo dhan uu faray oo uu baaqi uga dhigay. Kelimadaas marka waa maxay? An tacbud Allaha waxdah mukhlisan lahu ddiin. Sababta wuxuu yidhi inanii baraa'u mima tacbuduun, dhammaan wuxuu beri ka noqday wixii Ilaahay ka soo haray, wuxuuna ogolaaday ila aladii fatarani, axadkii isagu abuuristeeda bilaabay mooye. Xaniifiyadu marka waa midaas. Diinta nabiyullaahi Ibraahiimna waa midkana laku waajibiyey, waa midkana laku waajibiyey. Sheekhu wuxuu yidhi wa acdamu, meeshaas sheekhu wuxuu kugu caddeeyey marka diintii nabiyullaahi Ibraahim tacriifkeeda muxuu yahay, iyo in diintaas ummadoo dhan la faray, ummadoo dhan ay waajib ku tahay inay diintaa ku dhaqanto. Nabiyullaahi Ibraahim uu la yimi. Marka waa abulambiyaa iyo imaam almuwaxidiin. Wa acdamu maa amara Allahu bihi altawxiida. Aayadda ka dambeydana waxay sheegtay khalqiga gaayada laga lahaa khalqigiisa inay tahay alcibaada, Ilahay inay caabudaan. Sheekh wuxuu yidhi wa acdamu maa amara Allahu bihi, shaykan ugu weyn oo Ilaahay uu amrayna altawxiidu, tawxiidka weeyaan. Shay Ilaahay uu amray kan ugu weyn waa tawxiidka. Haddaba alamru bilmacruuf maxaa ugu weynaanaya? Alamru bitawxiid. Wa huwa tawxiidku ifraadu Allahi bilcibaadati, waa Ilaahay in loo keli yeelo cibaadada. Ifraad ullahi in loo keli yeelo Allah rab, ifraad ullahi bilcibaadati, Ilahay in cibaadada loo keli yeelo weeyaan. Cibaadaduna waa maxay? Waa afcaasha addoonka, addoommadu ficilkay samaynayaan weeyaan. Marka ficilka addoommadu ay samaynayaan in Ilaahay loo kala yeelo ayaa tawxiidka loola jeedaa. Wa acdamu maa nahaa canhu, shaykan ugu weyn oo Ilaahay uu dadka ka reebayna ashirku, waa shirkiga. Shay midka ugu weyn Ilahay dadka ka reeba waa shirkiga. Haddaba annahyu can almunkar waxaa ugu weyn annahyu can ashirki, in dadka laga reebo shirkiga. Wa huwa shirkigu waxa weeyaan dacwatu gayrihi macahu, Ilaahay axadaan ahayn in la caabudo, macahu Ilaahay lala caabudo. Dacwatu gayrihi in loo yeerto Ilaahay kayrkiis, macahu Ilahay la jirkiisa. Ilaa cibaadadu ducadu labay u qaybsantaa, inay noqoto ducadii masalada ahayd oo baryo ah, iyo ducadii cibaadada ahayd oo masaa-isha cibaadada oo dhan kulansanayay. Intaba waa taa axad aan Ilaahay ahayn in la caabudo, Ilaahay la jirkiisana la caabudo, taasaa shirki ah. Marka waa wadaajin, lan ma jiro qof dhahaayo oranayo axad aan Ilaahay ahayn keligiisan aan Ilaah ka dhigtay nabadgeli, taasi ma dhowa. Badankood asnaamta waxay u caabudaan waxay Ilaahay noo dhaweynaya, Ilaahayna gaarsiinaya. Marka Ilaahay la jirkiisa ayay baryaya oo u yeeranaya. Waddaliilu waxaa kugu daliila qowluhu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wacbudu Allaha, Ilaahay caabud, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna hala wadaajinin. Ilaahay wuxuuna faray cibaadatuhu waxdah, keligiis in la caabudo. Markaasuu wuxuu dadkii ka reebay haddana walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna hala wadaajinin, waxba la wadaajinin. Aayadda marka waxaa ku xusan cibaadada in Ilaahay loo keli yeelo iyo shirkiga in la iska reebay. Tacriifka tawxiidka u socotaa. Ama meeshaan marka wuxuu uga hadlay waa masaa'il fara badan oo kale ah acdamu maa amara Allahu bihi, kow, acdamu maa naha Allahu canhu, labo, tacriifu tawxiid iyo tacriifu shirki. Afartaas qodob uu ku sheegay, daliilkeedii waa raacsiiyey oo ah daliilkii tacriifka tawxiidka, shirkiga iyo tawxiidka tacriifkoodaas xujadeediina noo sheegay. Acdamu maa amara Allahu bihi inuu yahay tawxiidka waxyaala badanaa ku tusinaya, oo waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinaya cadamatu tawxiid iyo inuu yahay acdamu maa amara Allahu bihi, Ilaahay inuu rusushoo dhan la soo diray, rusushoo dhan Tawxiidkaasuu la soo diray sida Qur-aanka ku xusan in badan lagu soo celceliyey. Waxaana ka mid ah aayadda Qur-aanka ahayd: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilahay wuxuu yidhi ummad waliba rasuul aan u dirnay, rasuul aan dirnayaa gaaray ummad waliba, wuxuuna odhanayay ucbudu Allaha wajtanibu daaquut, Ilaahay caabuda, daaquudna ka dheeraada. Macnaheedu marka waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah. Ucbudu Allaha bimacnaheedu waxa weeyaan ila Allah, wajtanibu daaquutana laa ilaaha waa nafyi iyo ithbaat. Intaasaa rusushoo dhan lala soo diray. Rusushoo dhan marka in lala soo diro waa rususha aadka u faraha badan, qaar Ilaahay oo nooga khabray, qaarna uuna qisadoona soo gaarsiin. Maxay ku tusinaydaa? Qiimaha shayga ay wadaan, dhammaan shayga ay isku wada waafaqeen oo ay la yimaadeen inuu yahay tawxiidka ayay ku tusinaydaa. Qiimaha marka tawxiidka uu leeyahay yaa meesha kaaga muuqata inuu yahay acdama maa amara Allahu bih. Lama sheegin mas'alo kale oo dhammaantood ay wadaageen oo aan tawxiidka ka ahayn, mas'alo kale dhammaantood ay wada wadaageen. Hadday marka masale qiimahaas le ay tahay ay jirtoo kale, saasoo kale lagu celceli lahaa. Marka waa midii ugu sarreyda, waa ugu weyn. Sidoo kale waxaa ku tusinayda khalqigaba in loo abuurtay liajli tawxiid, tawxiidka awgiisa khalqigaanoo dhan ba la isugu aadiyey. Bimacnaa marka waxa macnaheedu tahay midaas khalqigu inuu oofiyo oo fuliyo wixii Ilaahay dartiisu u abuuray ayaa shayga ugu weyn oo ugu horreeya ah. Haddii lagu yidhahdo abuuristaada dhanba ujeedkeedu intaanu ahaa, shay kaloo ka muhiimsan hadduu jiro waa la sheegi lahaa. Marka khalqiga insaanka in loo abuuray liajli tawxiid, sida aayadda noo soo martay, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, waxay tusinaydaa acdamu maa amara Allahu bihi inuu yahay tawxiidkaas, sababtoo adiga dhanba intaas lagu abuur, intaas inaa fulidaahay waa shaykan ugu weyn. In lagugu yeero oo intaas lagugu yeero lagu farana waa shaykan ugu weyn. Sidoo kale in lagaa reebo intaas wixii ka hor istaagaya, kaa hor istaagaya oo kuu diidaya, kaa teedaya, in lagaa reebo lagaa nahiyahay waa shay midka ugu weyn. Shirkiga macnaha shirkigu waxa weeyaan wax kaa hor istaagaya intaas inaad fulido oo Ilahay inaad caabudo cibaadada u keliya yeesho, wax kaa hor istaagaya weeyaan. Haddaba in lagaa reebaahi waa shay lagaa reebo midka ugu weyn weeyaan. Sidaa darteedu tawxiidku wuxuu noqday alamru bilmacruuf midka ugu sarreeya, shirkiguna wuxuu noqday annahyi can ilmunkar midka ugu sarreeya, sababtoo ah waa shaygii lagu abuurtay alamru bilmacruuf saasuu soo gelaya. Kan kalena shaygii lagu abuurtuu kaa hortaagan yahay, sidaa darteedu wuxuu noqday wax lagaa reebo kan ugu liita, ugu weyn, shayga ugu xun uu noqday. Sidoo kale Qur'aanka qodob saddexaad oo noo sheegaya inuu tawxiidku yahay shay midka ugu weyn la isfaray. Tawxiidku Qur'aanka markii la fiiriyo masalada ugu badan oo Qur'aanku ka hadla weeyaan, masalada ugu badan oo Qur'aanka ka hadla, ilaa culamada ay yidhahaan Qur'aanka oo dhan ba waaba tawxiidka, Qur'aanka oo dhan ba tawxiidku ka hadlaya. Sheekh Ibnulqayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi kullu suwari alqur'aan, wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, waxaan leenahay suwar alqur'aan bal kullu suwar alqur'aan mutadaminatun linawcay altawxiid. Suuradaha Qur'aanka dhammaantood waxay ay kulansatay oo ku jira labada nooc oo tawxiid. Tawxiidka markii si duuduuba loo qaybiyo waxaa la yidhaha tawxiid almacrifa iyo tawxiid altalab loo qaybiyaa. Macnaa alasmaa wasifaat iyo tawxiid alrabbi waxay isku meelay isla gelayaan markaas, oo waa tawxiidka barashada. Midka kalena waa tawxiidka ku camalfalka oo waa tawxiid aluluhiya. Labadaas qaybood markii loo qaybiyo wuxuu yidhi labadoodaasan Qur'aanka oo dhan ayaa dimnisan. Bal naquulu qawlan kuliyan, waxaan leenahay uu yidhi qaacido aan dhiibaynaa, waxaan leenahay ina kula aayatin fi lqur'aan fahiya mutadaminatun litawxiid. Aayad waliba Qur'aanka ku jirtaa tawxiiday damnisan tahay, tawxiidaa ku jira. Shaahidatun bihi, tawxiiday qirayda. Daaciyatun ilayhi, tawxiiday dadka ugu yeerayda. Saasaan dhihi karnaa uu yidhi. Markaasuu kadib uu sheegay taxliilu ka bixi, hadalkiisu waa dheera.
Oo Qur-aanka waxaa ku jira tusaale ahaan khabar, wuxuu ka khabrayaa ahlu tawxiidka iyo wanaaggii maaragtay ay heleen, ahlu shirkiga iyo xumaantii lagu amaalmariyey ayuu ka hadlaa. Waxaa ku jirta sidoo kale alamru wannahyu, tawxiidka ayaa maaragtay kow ka ah waxa la isfaro. Sidoo kale waa un cibaado waxa la isfaraahay, cibaadana waa tawxiidkii, waxa laga reebaan sidoo kalena fulidana waa cibaado kale, waa tawxiidkii. Qasastaas ku jira iyo jazaa ku jira, jazaaguna waa ima ahlu tawxiid in la amaal mariyo ama ahlu naar in ahlu shirki in la amaal mariyo. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey falqur'aanu kulluhu fi tawxiid, qur'aanka o dhan tawxiidka ayuu ku saabsan yahay, wa xuquuqihi iyo tawxiidka xuquuqdiisa, iyo wa jazaa'ihi iyo amaalmarkiisa. Xuquuqda tawxiidka waxaa ka mid ah in camalkii saalix ahaa, waxa xuquuqdiisa dhibaataynayo kamaalkiisa nuqsaaninayo waxaa ka mid ah macaasidii, xataa adilada macaasida iyo adilada camalka saalixa marka tawxiidkii ka hadlayda oo u khidmaynayda. Wa fii sha'ni shirki iyo shirkiga sha'nigiisa, wa ahlihi iyo wa jazaa'ihim iyo amaalmarkooda uu ka hadlayo. Marka qur-aanka o dhan waxaa la dhihi karaa uu leeyahay qaacid ahaan noo siinaya tawxiidku ka hadlaya qur-aanka o dhan. Alxamdu lilahi haddaan idhahno waa tawxiid, waa tawxiid. Rabbi alcaalamiina waa tawxiid, maaliki yowmi ddiin, alraxmaan araxiim waa tawxiid, maaliki yowmi ddiin waa tawxiid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tawxiid, dhammaan waa tawxiid. Imaa inay sariix ku tahay oo tawxiidkiiba ay ku faraydo, wa imaa shay xuquuqda tawxiidka inay ka hadlaydo, ama qof ahlu tawxiida iyo amaalkii la siiyey, ama qof ahlu shirki iyo amaalkii uu maray, inahaas ku wareegsanaa buu leeyahay. Macnaheedu marka waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan ahamiyada tawxiidka iyo shay midka ugu weyn inuu yahay ayaa meeshaas kaaga muuqata. Shaykan ugu weyn inuu yahay qur-aanka oo dhan maadaama uu asaga ku saabsan yahay. Shirkigana waa sidaas oo kale, meel waliba tawxiidka looga hadlo la yidhaahdo shaykan ugu weyn weeyaan, shirkiguna isla meeshaas waa in lagu yidhaahdo shaykan ugu liita weeyaan, wax la iska reebo kan ugu liita weeyaan. Xadiistan qur-aankana waa kusoo arortay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu inuu yahay dulmi weyn, bal waa dulmi midka ugu weyn. Xadiiskii wuxuu ahaa nabi sala allahu alay wasalam la yidhi ayu dhanbi acdam, jawaabtiisu maxay ahayd? An tajcala lillahi niddan wahuwa khalaqak, inaad ilaahay u yeeshid axad niddi u ah, shariik u ah, la siman, isagoo ku abuurto. Isagaa ku abuurto, wuxuu kuu abuurto inaad keligiis caabudo. Marka inaad axadkan cibaadadii u leexido ayaa dembi ugu weyn. Xadiisku marka wuxuu ku cad yahay acdamu dembi inuu yahay. Sidoo kale nabigu sal alla alay slam waatuu yidhi alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, miyaana idinkaga warramayn kabaa'irta midka ugu weyn? Qulnaa bala, waxaan yidhi haa noo sheegaan yidhi ay yidhahdeen saxaabadu. Nabigu wuxuu yidhi alishraaku billaah wa cuquuqu alwaalidayn, ilaahay in loo shariig yeelo iyo waalidka lagu caasinimo sameeyo, waalidka xuquuqdooda la gudi waayo, labadaas ugu weyn. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa acdamu maa amara allahu bihi, shaykan ugu weyn oo la isfaray atawxiidu, tawxiidka weeyaan. Wa huwa tawxiidku ifraadu allahi bilcibaadati, waa ilaahay in cibaadada loo keli yeelo. Tawxiidkan marka meesha lagu sheego waa midke? Waxa weeyaan tawxiid aluluhiya loola jeedaa. Tawxiid aluluhiya ambiyadu dadka ugu yeertay, qur-aankan usoo degay, waa tawxiid aluluhiya. Waa maxay? Ifraad ullahi bilcibaada, ilaahay in addoommada afcaashooda ay cibaadada ula jeedaan in ilaahay loo keli yeelo, in ilaahay loo keli yeelo. Wa acdamu maa nahaa canhu, shaykan ugu weyne ilaahay dadka reeba ashirku waa shirkiga. Wa huwa dacwatu gayrihi maca, ilaahay axad aan ahayn in la jirkiisa la baryo weeyaan. Qowluhu waddaliilu waxaa kugu daliila qowluhu tacala uu yidhi wacbudu allaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahayna wax la wadaajinina. Marka qofku inuu yidhaahdo ilaahay waa diiday ee kaasaa ilaahay ii ah kaliya shirki lama yidhaahdo. Maantana dadaa intaas la taagan oo ahlucilmi sheeganaya waxay leeyihiin shirkiga waxaan leenahay qofka ilaahayba inkiraba oo yidhaha may ma ogoli, ilaah kale xagga ka camirta, midkaas kaliyahan waxaan leenahay waa mushrik. Ama midkan ilaahay keyrkiisa wax la wadaajinaya dhihi mayno. Ayib, qur-aankayba nasku tahay walaa tushrikuu bihi shay-an walaa tunkiru allaha lama dhihin, ee waxaa la yidhi waxa la wadaajinin, la wadaajinin ahli, ee waxa lama dhihin ilaahay ha inkirinin. Axad ilaahay inkirsanoo diidanna lama sheegin markii laga reebo kuwo ay juxuud ka ahayd iyo inkiraad iyo dhacdays ay ka ahayd mooyaane, sida Fircawn oo kale. Ilahay Fircawn wuxuu sheegay inuu ilaahay yaqaanay, Wuu yaqiinsanaa, laakiin jaxdi iyo kibir uu u diiday, ayuu Ilaahay caddeeyey. Kadibna markii ciqaabtii runta eed uu la kulmay waa kii yidhi waa isdhiibay, laakiin waxba uma tarinoo waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Marka in la yidhaahdo Ilaahay axad ka diida oo inkira kaliya mushrik ah, qalad weeyaan. Qur'aanka oo dhan aad qalad ka gelayda. Shirkiga waxa weeyaan Ilaahay cibaadadu kaa mudnaa wax ka mid a in axad kale la siido, wax ka mid a in axad kale u leexdo weeyaan. Sidaa darteed cibaadada noocyadeeda kala duwan mid waliba ay ku dhaboobaydaa shirki. Salaaday ku dhaboobaydaa, xajkay ku dhaboobaydaa, soonkay ku dhaboobaydaa, dhammaan ducaday ku dhaboobaydaa, cabsidaad ka cabsanayda, tala saarashadiisa, rajayntiisa, inta cibaado Ilaahay u sugnaatoo dhan inaad axad kale la wadaajido shirkigu waa ku dhaboobaya. Ee inkiraad kaliyuhu noqonaya wax jira maaha warkaas. Adiladaas marka waxay ku tusinaydaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu nafaray inay tahay ifraadullahi bilcibaada. Aayaddaas iyo aayadaha lamid ahoo tirsiga badan Qur-aanka ku jira. Halkaas sheekhu wuxuu uga gudbay afartaa mas'alo: tacriifka tawxiidka iyo shirkiga iyo shayga ugu weyne Ilaahay nafaray iyo kan ugu weyne Ilaahay uu naga reebo. Kadib wuxuu gudbay faidaa qiila laka mal usuulu thalaatha. Intaan intii ka horreyday culimadu waxay yidhaahdaan masaa-ishii ka horreyday waxa weeyaan masaa'il meelo kala duwan uu sheekhu ku qoray. Waa rasaa'il, macnaa laba risaalo kaley ahaayeen oo aan usuulu thalaathaha ka mid ahayn, ee si kale uu u qoray oo u diray. Sidaa darteeda waxaa jira culimo gaar u sharaxeenba inta. Marka waxay leeyihin al-usuul thalaatha halkaan wixii ka dambeeya ka bilaabanayaan. Culamada qaar saa sheegay oo yidhaahdeen macnaha Sheekh Lislaam Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab sidaan iskuguma darin, isagoo al-usuul thalaatha wuxuu ka bilaabay faidaa qiila laka, halkan hadda aan ka bilaabi doono ayuu ka bilaabay. Ama inta kale rasaa'il uu gaar u qoray ahayd, culamada isku dartay ka dambeeyay isaga. Saasay leeyihiin mashaayikh ku caanbaxday inay makhtuudaadka ay juhdi ku bixiyaan ayaa sidaas sheegay. Laakiin masaa'il aad iyo aad muhiim uga soo hadlay labadaas rasaalo oo labadaas muqadimo. Sheekhuna sidaasuu camalkiisu ahaa, inuu dadka si mubasad ah oo la fahmi karo uu wax ugu qoro oo juhdigiisaba uu geliyo dadka bilowga ah iyo caamada guud ahaan inuu juhdigiisa geliyo. Kutubtiisa dhanna sidaas weeyaan. Bilowgii baatan kusoo sheegnay, kutubtiisa o dhan markaa akhriyid kitaab ahlu takhasus gaar ah loogu talagalay waa ku yaryahay, waa kutub wada caam ah oo caamadoo dhan loogu talagalay. Ma arkayda soo jarx wa tacdiib iyo naxwe iyo masaa-isha daqiiqa wax ka qoray arki maydi. Halkaanu marka ka bilaabanaya kitaabkii alusuul athalaatha, intaan wixii ka dambeeya faida qiila laka ma alusuul athalaatha ilaa aakhirka laga gaarana saddexdaas masalo ayuu sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa huna wallahu tacaala aclaa wa aclam, billahi tawfiiq.